Hal midh yar baan xusi lahaa oo aan u aanaynayo waafajinta Ilaahay ka sokow, oonan dadka u sheeg sheegin inta badan, laakiin si looga faa'iidaysto ayaan caawa u sheegayaa. Markaasi waxa weeyaan alwaalid aabbo, Allaha u naxariisto, waxa uu ka mid ahaa culimmadii Soomaalida ee akhrii jiray fiqiga iyo tafsiirka iyo cilmiga naxwaha. Berberana wuu ka akhrii jiray. Masaajidkan Calimataan markii la dhistayna raggii horreeye ka bilaabay buu ahaa. Xaaskii u horreeyey inamadu way ka dhinteen. Wakhti lixdameeyadii meelaha aan ku qiyaasayo ayaa wuxuu habeen ka kacay meelahan siyaarada la yidhaahdo. Dadkeenu siyaar ay dhagaan soo maaha, siyaaro ballaadhan oo dadka tolku ay isugu yimaadeen ayuu iska dhex taagay. Dadkana sheekh buu markaa u ahaa oo isagaa la odhanayay ducee. Markaa wuxuu ihi, waxaan idiin sheegayaa culimmadii meesha fadhiday iyo dadweynihiiba, xaaskii wax wiilala ma laha, kutubtiina wax iga dhaxla ma hayo. Waa siday dadku dee aan ka hayo riwaayada ee tawaaturka ah isku waafaqeen. Marka wanka u horreeya aniga caawa ku yaboohaya, ducaanadaa caawa idinkaan idin weydiinayaa, bal inaan kutubta iga dhaxla inay igu ducaysaa baan idinka codsanaya. Waxaa markaa mar qura dadku ay yidhaahdeen erey ay odhan jireenoo caamadeenna caadi u ah, Allaha aqbalo, ha samaato, ha la helo bay odhan jireen. Wixii ay aada u adkaynayaan, ha samaato oo ha la helo, ereygii bay ku celceliyeen. Kadibna wuu safray xaggaa kililka shanaad, halkan iminka la idhaa ama Soomaalida Itoobiya ay degto. Laba sheekh oo ay walaalahaayeen oo midna Sheekh Cali Dirir la odhanaya, midna Sheekh Cabdiraxmaan Dirir, ayuu dumarkoodii soo dumaalay. Labada sheekhna halkaasay ku geeriyoodeen. Markiiba waxa calool galnay aniga iyo nin kale oo Aadan la yidhaahdo, isku filaan aanu nahay. Sidii baanu labadayadu ayaanu ku dhalannay. Intaa waxaa sii raaca oo saamaynta u weynaayahay, markii dambena wuxuu bilaabay dhowr iyo toban nin oo waxna abti uu yahay, waxna dhalay, waxna adeer uu yahay, inuu u bilaabo Qur'aanka una dhammeeyo. Aniguna kuwaasaan ka mid ahaa, kutubta yaryarna u dhammeeyo. Laakiin ugu dambayntii anigaa xokaynu ahaa ee ku soo hadhay. Raggii way kala shaqo tegeen, wax debadda tegey, wax meelahaa kala galay, anigaa xokaynu noqday. Markaa adeegaan u ahaa, waxyaabo badan oo ragga kale uu ka maago ayaan qaban jiray anugu, oo uu ka mid yahay mararka qaarkood inaan raashinka u kariyo aayada oo joogta. Wuxuu aada iyo aada u jeclaa inaan diinta barto, isagaana ii dhigi jiray Qur-aanka ka sako kutubta hoose iyo kutubta dhexeba, ilaa afar shan fanni isagaa ii dhigay. Dardaarankii u dambeeyey wuxuu ahaa markuu sii dhimanayay, kitaab hebel iyo kitaab hebel iyo kitaab hebel oo aan kuu dhigay, oo uu ka mid ahaa Camriidiga, Kafraawiga, Cumdatu Saaliga, kutubtaas soo akhri, Ilaahay ha kuu sakhiree, diintana ku dadaal. Dardaarankaasaa ugu dambeeyey, saasaanu adduunyada kaga tegey. Marka midhka halkaa aan kala soo baxay waxa weeye, intii ka dambaysay markuu geeriyooday waxaa aada iigu sahlanaa inaan wax akhristo. Mararka qaarkoodna dadaal da'da yare dhallinyarada kale aan qaarkoodba hadda joogaan aanay bixin jirin baa Ilaahay ii fududayn jiray oo awooddayda ka baxsan. Mararka qaarkood ma garanayo kitaab aan akhristay oo aan ku soo celiyey, isamaani maayo, laakiin dhallinyaradun baan uga jeedaa inay inagu daydaan. Juhdiga iyo dadaalkaasi waxaan isleeyahay ducadaasaa door weyn ku lahayd. Marka sheekadan waxaan ku keenay, dhallinyaroy, ducada waalidku waa wax aan la sahashan karin, qiimo aada iyo aada u weyn leh. Arrin kasta oo kugu adkaada markaad waalidka ku adeecdo, laba arrimood buu Ilaahay kuu sahlayaa: wixii aad doonaysana inaad hesho, dadkaagana Ilaahay uu kuu sahlo kuwaad adigu dhasho. Soomaaliduna waxay odhan jireen saddex arrimood midna kaama hadho: kuftin jilib, kalaam waalid iyo kaba subag. Haddaad subag cabto, dacar baa kugu kici oo kaa hadhi mayso. Haddaad jilibkaa u kuftana, wuu kugu soo kacdoomi doonaa. Kalaamka waalidkuna duca iyo habaar mid kastuu yahay wuu ku daba socdaa. Marka.
Ka casri fitnaa baynu joognaa, waalidka ha la adeeco, wax weynoo cajaabiyada ba idinka arki doontaan. Saameyntayda u weyn taasaan u aanaynayaa. Dee waafajintuna waa iska halkeedoo qofku inuu barnaamij samaysto uu ku howlgalo aad bay muhiim u tahay. Anuu wakhtiyadii aan wax akhrisan jiray, ciidaha maan fasax qaadan jirin, jimcayaashana maan fasax qaadan jirin muddo 7 sannadood gaadhaysa. Filimada maan geli jirin, sportska maan geli jirin, riwaayadahana maan geli jirin. Arrintaasi markaa waxaa ii sahashay shay 10 sano lagu soo ururin karo 2-3 sano inuu Ilaahay waafajiyo. Is ammaani mayno, laakiin waxaan filayaa dictoorku inuu uga jeedo uun da'yarta inaga dambaysaa inay wax inagaga daydaan. Ilaahayna ha inaga dhaafo haddaynu xoogaa buubuunina ku darnay. Way iga dhantay, dictor.